Xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa si ba'an hoos ugu dhacay toddobaadyo markii weerar ka dhacay caasimadda Muqdisho lagu khaarajiyey saraakiil sare oo gacanta ku hayay galka arrimaha Soomaaliya iyo xubno ajaaniib ahaa oo dhinaca Abudabina u ahaa xubno gaara. Sida loo maamulay baaritaanka dhacdada la xidhiidha, isfaham waaga guddiyo laba daraf ah iyo wafdigii ugu dambeeyey ee ka yimid Imaaraadka oo ka niyad jabay taageerada ay siiyaan Soomaaliya ayaa kalifay inay hadda soo baxaan dhacdooyin muujinaya xaalad labada dhinacba ay kusii kala fogaanayaan, inkastoo la xaqiijinayo in weli dhammaad xaajadu aysan gaarin. Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay in dubeegis ku sameeyo taageerada uu siiyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya si aan muuqan, taasoo u badan dhaqaale uu ku bixiyo taageeridda ciidamo gaaraya kumanaan askari, kuwaasoo la diiwaangeliyey kadib dib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh May 2022.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Waxaa hadda bannaanka u soo baxaya macluumaad aan baahina bilo ka hor oo ku wajahnaa sida ay labada dhinacba daacad isugu sii ahaan karaan, xilli qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh ay u arkaan Imaaraadku inuu yahay midaan dhankooda dooq wanaagsan u ahayn. Ficilada ilaa hadda muuqda ee la qaaday, sida ay ogaatay Geelan Media, labada dhinacba waxay hadda qaateen jihada ah in la kala aamin baxo. Imaaraadku waxa ay weli sii wadaan su'aalgelinta lacagaha ay ku taageeraan ciidamada ay tababartay, sahaysiinta iyo amaradooda sida loo maamulayo. Waxay sidoo kale bilowday in dib loo eego dhammaan askarta tababaran halka ay asalkooda ka yimaadeen, taasoo ay ka dhalanaysa tallaabooyin in la kala saaro. Dowladda federaalku kuma faraxsana in jihadaa la aado, sidoo kale in su'aal laga soo celiyo sida dhaqaalaha loo maareeyo. Iyana waxay u aragtaa dhinaca Villa Soomaaliya jiha aan sax ahayn, maadaama ilaa hadda heshada ay dhinacyadu gaareen uu yahay uun mid mugdi badan ku jiro oo aan la horgeynin golaha shacabka ama laga doodin kabixitaanka ama ku jiridiisana aysan dowladda federaaliga ee Soomaaliya weli mowqif cad ka qaadana. Guddi gaar oo ka socda Imaaraadka oo kadib weerarkii xarunta Muqdisho tegey ayaa u sheegay madaxda dowladda federaalku inaysan sii wadin karin dhammaan taageeradooda haddii aan la helin nidaam la isku raacsan yahay oo barax tiran, laakiin geedi socodka la xidhiidha isku dhex jirka aysan horey u soo wada aqbali karin, una baahan yihiin in dhammaan howlaha dhinacooda loo dhaafo ama ugu yaraan la helo si wanaagsan oo taageerada labada dhinacba ay uga wada faa'iidaysan karaan. Qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh waxay dhowaan ka sheegeen madallo dadaalada ay ugu jiraan helista saaxiibo u bedela dhinaca Imaaraadka Carabta kuna taageero dhaqaale. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo madaxweynaha oo safarro kala duwan ku tiro dhalo dhowr waxay ku soo hungoobeen doonista la xiriirta in la siiyo dhaqaale ay ku socodsiiyaan danaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Safarradan waxaa la xaqiijiyay in dhinaca Imaaraadku aysan farxad gelin. Ha yeeshee hadda warar soo xoogaysanaya ayaa sheegaya in heshiiska Turkiga ay la gashay dowladda federaalku ay dhinaca fiiladu raajicinayso inuu ka weeciyo kamaaranka dhinaca Imaaraadka, taas aan la ogeyn sida ay dhab u noqon karta, maadaama xukuumadda Ankara aan looga baran inay dhaqaalo toos sida dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida, halka dalalka Khaliijku inta badan ay isticmaalaan lacaga aan marin nidaamka dawliga oo ay siiyaan madaxda xukunka joogta, taas oo la aaminsan yahay inay dhaawac ku tahay dib u kabashada dowladnimada Soomaaliya. Maalmo ka hor wafdi ka socda Imaaraadka oo tegey Muqdisho ayaa gaarsiiyey madaxda dowladda federaalka dhambaad ka yimid madaxda sare ee Imaaraadka oo si baan u diidan heshiiska ammaanka badda ee dhex maray dowladda federaaliga iyo Turkiga. Wararku waxay sheegeen Imaaraadku uu la wadaagay dowladda inay aad uga xun yihiin habdhaqanka madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo in Turkiga loo gacangeliyey gebi ahaanba arrimaha ilaalinta badda, taasoo ay ku tilmaameen inay wiiqaysa heshiisyadii hore u dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadka ee la xidhiidhay iskaashiga amniga qaranka ee labada dhinac. Maxay Imaaraadka Carabtu taraan dowladda Soomaaliya? Inkastoo lagu kala aragti duwanaan karo jawaabta su'aashan, haddana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta yihiin dal walaal ah oo muhiim ah, ay gacanta ku hayaan oo ay bixiyaan dhammaan wax kasta oo ku baxa ciidamada ilaalada xooggan ka haya amniga caasimadda. Haddii la waayo kaalmada ay ciidamadan siiyaan Imaaraadka, sida loo qaabaynayo ilaa hadda dowladda federaalku aragti xooggan kaba leh, mana hayse bedel rasmiya sida ay caddaynayaan ee walaadyo ka tirsan isla kooxda madaxweynaha. Saaxiibada madaxweynaha qaar ka mida qoysaskiisa iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa deegaan rasmiya ka dhigta Imaaraadka, waxayna heleen deganaanshaha dalkaas, gaar ahaan ciqaamada loo yaqaano midda dahabka. Waana xaqiiq in madaxda sare ay gurya ka heleen Imaaraadka, waxayna ka mid tahay waxyaabaha ay tareen dowladda federaaliga ee Soomaaliya, sida ku qoran diiwaanka caawinta Imaaraadka ee Soomaaliya. Dhinaca siyaasadda marka laga hadlayo, imaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee xukunka waxaa la rumaysan yahay in dadaal xoog badan ku bixiyeen Imaaraadku oo ay ka qayb ka noqdeen u ololeynta wareeggii labaad markii la joogay dharaarihii 15-kii Meey, iyagoo la dagaalamaya dhinaca kale madaxweynihii xukunka fadhiyey oo ay u arkayeen uu danahooda ka soo horjeedo. Imaaraadka Carabta oo laba saxiix oo ay ka hesho Xasan Sheekh hadda kula joogi kartaa in Imaaraadku ay saaxiib u sii ahaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh, taageeradooda dhaqaalena ay sii wadaan, waxaa la aaminsan yahay inay ku beddelan karaan laba saxiix oo muhiim u ah dhankooda iyo istaraatiijiyadda amnigooda qaranka, kuwaasoo ay ka helaan dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Xoogaalka dhacdooyinkan ayaa sheegaya inay Madaxweyne Xasan Sheekh u fududahay inuu bixiyo saxiixyadan, taas beddelkeedana uu sii haysto taageerada dhaqaale ee Imaaraadka Carabtu ay ciidamada siiyaan. Laakiin haddii ay wakhti qaataan heshadan cusub, waxaa cabsi laga qabaa in xiriirku uu dhaawacmo ka hor halkaana ay ku joogsadaan dhammaan taageero badan oo Imaaraadku xilligan uu siiyo dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekha. Safarradan waxaa la xaqiijiyay in dhinaca Imaaraadku aysan farxad gelin. Ha yeeshee hadda warar soo xoogaysanaya ayaa sheegaya in heshiiska Turkiga ay la gashay dowladda federaalku ay dhinaca fiiladu raajicinayso inuu ka weeciyo kamaaranka dhinaca Imaaraadka, taas aan la ogeyn sida ay dhab u noqon karta, maadaama xukuumadda Ankara aan looga baran inay dhaqaalo toos sida dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida.
Halka dalalka Khaliijku inta badan ay isticmaalaan lacaga aan marin nidaamka dawliga oo ay siiyaan madaxda xukunka joogta, taas oo la aaminsan yahay inay dhaawac ku tahay dib u kabashada dowladnimada Soomaaliya. Maalmo ka hor wafdi ka socda Imaaraadka oo tegey Muqdisho ayaa gaarsiiyey madaxda dowladda federaalka dhammaad ka yimid madaxda sare ee Imaaraadka oo si baan u diidan heshiiska ammaanka badda ee dhex maray dowladda federaaliga iyo Turkiga. Wararku waxay sheegeen Imaaraadku uu la wadaagay dowladda inay aad uga xun yihiin habdhaqanka madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo in Turkiga loo gacangeliyey gebi ahaanba arrimaha ilaalinta badda, taasoo ay ku tilmaameen inay wiiqaysa heshiisyadii hore u dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadka ee la xidhiidhay iskaashiga amniga qaranka ee labada dhinac. Maxay Imaaraadka Carabtu taraan dowladda Soomaaliya? Inkastoo lagu kala arti duwanaan karo jawaabta su'aashan, haddana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta yihiin dal walaal ah oo muhiim ah, ay gacanta ku hayaan oo ay bixiyaan dhammaan wax kasta oo ku baxa ciidamada ilaalada xooggan ka haya amniga caasimadda. Haddii la waayo kaalmada ay ciidamadan siiyaan Imaaraadka sida loo qaabaynayo ilaa hadda dowladda federaalku aragti xooggan kaba leh, mana haysa bedel rasmiya sida ay caddaynayaan ee wareedyo ka tirsan isla kooxda madaxweynaha. Saaxiibada madaxweynaha qaar ka mida qoysaskiisa iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa deegaan rasmiya ka dhigtay Imaaraadka, waxayna heleen deganaanshaha dalkaas, gaar ahaan ciqaamada loo yaqaano midda dahabka. Waana xaqiiq in madaxda sare ay gurya ka heleen Imaaraadka, waxayna ka mid tahay waxyaabaha ay tareen dowladda federaaliga ee Soomaaliya, sida ku qoran diiwaanka caawinta Imaaraadka ee Soomaaliya. Dhinaca siyaasadda marka laga hadlayo, imaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh ee xukunka waxaa la rumaysan yahay in dadaal xoog badan ku bixiyeen Imaaraadku oo ay ka qayb ka noqdeen u ololeynta wareeggii labaad markii la joogay dharaarihii 15-kii May, iyagoo la dagaalamaya dhinaca kale madaxweynihii xukunka fadhiyey oo ay u arkayeen uu danahooda ka soo horjeedo. Imaaraadka Carabta oo laba saxiix oo ay ka heshay Xasan Sheekh hadda kula joogi kartaa in Imaaraadku ay saaxiib u sii ahaadaan madaxweyne Xasan Sheekh, taageeradooda dhaqaalena ay sii wadaan, waxaa la aaminsan yahay inay ku beddelan karaan laba saxiix oo muhiim u ah dhankooda iyo istaraatiijiyadda amnigooda qaranka, kuwaasoo ay ka helaan dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Xoogaalka dhacdooyinkan ayaa sheegaya inay madaxweyne Xasan Sheekh u fududahay inuu bixiyo saxiixyadan, taas beddelkeedana uu sii haysto taageerada dhaqaale ee Imaaraadka Carabtu ay ciidamada siiyaan. Laakiin haddii ay waqti qaataan heshadan cusub, waxaa cabsi laga qabaa in xiriirku uu dhaawacmo ka hor halkaana ay ku joogsadaan dhammaan taageero badan oo Imaaraadku xilligan uu siiyo dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekha.